Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa u waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u quusgooyey xubnaha mucaaradka, isagoona ka takhalusay awooddii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, iyo fashil xooggan iyo kala carar soo wajahay xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Xog ayaa idinkaga haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Kenya iyo Villa Soomaaliya oo qorshaynaysa in ay soo afjarto xiriirka hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe uu la leeyahay dhinaca Nairobi. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in doorashooyin qof iyo coda ay ka qabanayso deegaanada Puntland iyo Somaliland, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la soo warinayo in cabsi xooggan uu ka qabo in deegaano fara badan oo ka tirsan maamulkiisa ay Villa Soomaaliya la wareegto. Xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka wada hadlay qorshe ka dhana Somaliland iyo ka hortegista saldhig kastoo Israa'il ay ka samaysanayso gudaha deegaanada Somaliland. Maxaa ka jira in Geelle Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay in xuduudda dalka Jabuuti laga soo geliyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya? Iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada qof iyo codka ee ka socota deegaanada Koonfur Galbeed oo gashay maalintii labaad, iyo Aadan Madoobe oo la saadaalinayo inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed kadib eryadii Laftagareen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu u quusgooyey xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho kadib markii uu shalayto fashiliyey dibadbixii mucaaradku ay doonayeen in ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, kaas oo ay taageero uga raadsanayeen shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa xog cusub laga helay in awood la yaab leh ay u adeegsatay fashilinta xubnaha mucaaradka iyo istiraatiijiyad la yaab leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u degay mucaaradka, kaas oo mucaaradka markaasi ku qasbay in guud ahaanba ay waayeen awooddii ay doonayeen in ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigaan. Villa Soomaaliya ayay xogtu tibaaxaysaa in dhaqaalihii ugu badnaa u adeegsatay ka hortagii dibadbixii mucaaradku oo ay shalay doonayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho, waxaana dhaqaalahaasi la siiyey siyaasiyiin ka mid a xubnaha mucaaradka oo Villa Soomaaliya si weyn u dhex gashay, sida ay xaqiijinayeen ilo xogaal. Waxaana dhinacyadaasi la sheegay in ay kala dhantaaleen qorshihii mucaaradku ay doonayeen in dibadbax ballaaran looga qabto gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ayaa sidoo kale adeegsatay awood ciidan oo la yaab leh, waxaana taasi ay sababtay in mucaaradku ay guryahooda kasoo bixi waayaan, islamarkaana dhinacyada qaarna dowladdu ay la hadasho, hal kuwo kalena markaasi cudud ciidan lagu soo afjaro. Villa Soomaaliya ayaa go'doomisay siyaasiyiin fara badan oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiqaybdiid iyo sidoo kale markaasi Cabdiraxmaan Odowaa iyo siyaasiyiin fara badan, kuwaas oo guryahooda lagu hor jaray dabaabaad dagaal oo aada u culus, waxaana taasi ay ku qasabtay inay soo bixi waayeen. Xilli dhinaca kale Shariifna madaxweynuhu u adeegsaday inuu markaasi ku kiciyo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo dhaqanka beeshiisa, kuwaasoo ugu dambeyn Shariif ku cadaadiyey inuu ka tanasulo dibadbixi uu ku qabanayay magaalada Muqdisho. Si kastaba hatee, dibadbixi ayaa fashilmay, waxaana mucaaradku dhanka kale ay lumiyeen taageeradii ugu badneed ee shacabka caasimadda, gaar ahaana dadkii la barakiciyey oo isku diyaarinayay inay si weyn u garab istaagaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana dibadbaxaasi ay kaalin xoogan ka noqdaan. Hase haatee, mucaaradka markii ay qaateen amar ka yimid dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa markaasi lumay guud ahaanba taageeradii ay markaasi iyo wixii laga filayey ee ku aadanaa dibadbaxooda. Waxaa la soo warinayaa in mucaaradku ay magaalada Muqdisho ka wadaan kulamo siyaasadeed oo ay dib isugu soo laabanayaan, kuwaas oo la sheegay inay doonayaan in ay isaga dhex aruuriyaan xubnaha Xasan Sheekh u shaqeeya ee ku sugan guryaha mucaaradka, iyadoona arrintaasi la sheegay in Shariif si weyn uga carooday. Ilaa waradiyo xogaal ayaa noo xaqiijiyay in dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa u dhex gashay mucaaradka, islamarkaana qaar fara badan oo ka mid a xubnaha mucaaradka ay markaasi la shaqaynayaan Villa Soomaaliya, iyagoona dhinaca kale mucaaradka u jilaya inay yihiin kuwo kasoo horjeeda xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka intooda badan waa saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo aada ugu dhowaa, qaarkoodna maba jirto meel ay ku kala tageen, hal kuwo kalena ayagoo markaasi uusan jirin wax khilaaf oo aada u weyn ay kasoo dhaqaaqeen dhinaca Villa Soomaaliya, islamarkaana ayna sheegteen in ay ka baxeen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi casharo badan ka bartay mucaaradadiisii hore ee uu kala kulmayey dhinaca dowladdii Farmaajo, taas oo haatan doonayo inuu ku maamulo qorshaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa shirar isugu imaanaya sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo, waxaana shirarkaasi xoogga lagu saaraya in mar kale bal ay dib isku abaabuli karaan, iyagoona taageero ka helaya hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciidani iyo Axmedoobe, Oo mucaaradka markaan siinayo qorshe cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay cadaadis ku saari karaan, maadaama Muqdisho ay tahay meesha ugu weyn ee haatan Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa laga cadaadin karo, islamarkaana uu madaxweynuhu saldhigtay. Mucaaradka ayaa markaasi doonaya inay sameeyaan isbahaysiyo waxna ka bedelaan istiraatiijiyadooda, iyadoona la filayo in dibadbaxyo culus mar kale ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho marka la gaaro 15-ka May oo ay ka harsan tahay wax ka yar 4 maalmood, iyadoona madaxweynaha muddaxileedkiisa uu gabagaba yahay. Si kastaba haatee, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guul ka joogo dhinaca mucaaradka, islamarkaana ay u muuqdaan mucaaradku inay fashilmeen, maadaama la hor istaagay dhammaan istiraatiijiyadoodii iyo qorshahoodii ku aadanaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la afgembiyo. Si kastaba haatee, mucaaradka haatan jooga uma muuqdaan in ay markaasi wax ka qaadi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ay hor istaagi karaan muddo kororsi uu samaystay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Si kastaba haatee, waxaa laga dhur sugayaa tallaabada ay qaadaan mucaaradku waxa ka dambeeya 15-ka Mey, xilli shareer fara badan ay ka ballansan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo beesha caalamku ay isugu yeereen dhinacyada mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa qorshaha ka soo baxa. Wagaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Kenya, halkaas oo uu kala kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ila ka tirsan madaxtooyadu Xoghaye TV u xaqiijiyeen in uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uga qaybgelayo shirka dhaqaalaha ee Afrika. Shirkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qaybgelayo dalka Kenya ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulan ducoodyo kula qaato madax ka tirsan markaasi kuwa Kenya iyo sidoo kale dalalka kale caalamka, waxaana ila wargala ay markaasi sheegayaan in suurtagal tahay in madaxweynuhu uu la kulmi karo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Kenya oo la xaqiijinayo inuu la kulmayo. Kulamadaasi uu madaxweynuhu la yeelanayo Kenya iyo Itoobiya ayaa xoogga lagu saari doonaa xaaladda Soomaaliya iyo ajendaha Villa Soomaaliya oo dalalkan dowladdu ay doonayso inay qayb xoogan ka qaataan. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in uu ku dadaalayo sidii loo soo afjari lahaa taageero kasta oo maamulada gudaha Soomaaliya ay siiyaan dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo muddo dheer faragelinaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana taageera dhinacyo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Meelaha sida gaarka haatan Villa Soomaaliya ay doonayso inay uga jarto xiriirka Addis Ababa iyo sidoo kale markaasi Kenya ay la leeyihiin waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Axmedoobe oo dagaal adag dowladda Soomaaliya la galay labadii sane ee u dambeysay, waxaana Axmedoobe uu qaatay go'aan la yaab leh oo Villa Soomaaliya kula dagaalamaya, isagoona dhinaca kale taageero ka helaya dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in Kenya iyo Itoobiya uu ku qanciyo inaysan wax taageeraha u firin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, sidoo kalena ay taageero siiyaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolka Gedo oo saameyn badan ay ku leeyihiin dalalka Kenya iyo Itoobiya. Xogahan sidoo kale helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu ka dalbaday dowladda Kenya in taageero ay u fidiso qorshihiisa doorashada qof iyo codka oo uu doonayo inuu ka hirgeliyo gobolka Gedo, xilli gobolkaasi uu haatan wajahaya ismaandhaaf ka dhalan kara dagaal toosa oo markaasi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay hirgeliso qorshaha doorashada qof iyo codka iyo maamulka Jubbaland iyo hogaamiyuhu Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u raadinaya taageero xoogan qorshihiisa doorashada qof iyo codka, xilli haatan dowladda Kenya ay u muuqato inay ka baxday garabka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya, gaar ahaana kuwa Soomaalida uu ka mid yahay siyaasiga Aadan Barre Ducaale, ay si toosa u taageereen qorshaha doorashada qof iyo codka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay dal ka qabato, gaar ahaana gobolka Gedo. Waxaana dowladda Kenya ay horeyba u sheegtay in taageersan tahay qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso in ay markaasi doorasho uga qabato guud ahaanba dalka Soomaaliya, islamarkaana dalka uu galo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan midiyaha usoo faysanaya dagaal kalena hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, sida ay xaqiijinayaan ila wargala. Waxaana dowladdu ay doonaysaa in cudud ciidan iyo mid dhaqaale looga takhaluso maamulka Axmedoobe, iyadoona dowladdu ay doonayso in ciidamo fara badan la geeyo qaybo ka mida gobolada Jubbooyinka si loo carqaladeeyo maamulka Axmedoobe oo meesha looga saaro. Axmedoobe ayaa dhankiisa galay difaac adag, waxa uuna samaystay ciidamo tirabeela, iyadoona Axmedoobe uu xoojiyey cududiisa ciidan, si gaarana uu u dhisay ciidamo laga keenay dowlad deegaanka Soomaalida oo ku hayba, sidoo kalena ahaa ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo horay dowladda Itoobiya ay tababar u soo siisay. Waxaana haatan Axmedoobe uu qorsheynaya in ciidamadaasi ay difaacaan.
Si kastaba haatee, marka laga soo tago diyaargarowga Axmedoobe iyo qorshaha Villa Soomaaliya, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe ayaa saacadihii dambe ka soo muuqday warbaahinta, isagoona eedayn kulul u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmedoobe ayaa fariin la yaab leh u diray mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ku kacsan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna sidoo kale fariin u diray shacabka Muqdisho uu sheegay inay iska dhex qabtaan hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dal ku wado jiho halisa, islamarkaana u horseedi karta Soomaaliya qalalaasa iyo burbur. Waxauna markaasi ka digay in tallaabada Villa Soomaaliya ay ka dhalan karto cawaaqib la yaab leh oo dalka geli karta xaalad hoganti la'aana. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Fadlan daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday Somaliland iyo Puntland kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in markaasi ay qaadayso tallaabo culus oo ay doorasho qof iyo coda uga qabanayso deegaanada Puntland iyo Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in doorashooyin dadweyne oo iska sadkan laga qabanayo deegaano ka tirsan Somaliland iyo Puntland, waxaana arrintaasi shaaca ka qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in doorashooyinkan laga fuliyay qaybo ka mid a Somaliland iyo sidoo kale Puntland, waxaana meelaha sida gaarka dhinaca Somaliland dowladdu ay doonayso in doorashooyin dadweyne ay uga qabanayso ka mid ah deegaanada gobolka Awdal, oo Villa Soomaaliya dhowr jeero kala duwan ay ka dhawaajisay in halkaasi ay doonayso inay ka qabato doorashooyin qof iyo coda, iyadoo aan la ogeyn sida ay uga qaban karto maadaama halkaasi ay gacanta ku hayaan maamulka Somaliland. Dhinaca kale Puntland, Villa Soomaaliya ayaa faragelin qaawan ku qaaday maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii lasoo dhaafay, waxaana taasi ay sababtay in dowladdu ay deegaanada Puntland ku dhex samaysato cudud ciidan oo awood badan, taasoo halis gelinaysa maamulka uu hogaamiye hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ka taliya deegaanada Puntland, kaas oo si adag ula dagaalamay Villa Soomaaliya ku dhowaad 3dii sane u dambeysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyin qof iyo cod ah oo sudkan laga qabanayo deegaano ka tirsan maamulka Puntland, arrintaas oo la sheegay in Siciid Deni ay ku abuurtay walaa xoogan. Deni ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kicitaano uu bulshada ugu kicinayo in laga hortago qorshaha Villa Soomaaliya, isagoona hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wada abaabul iyo sidoo kale iskudabaridka sidii uga hortegi lahaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ku farageliso deegaanada Puntland, kaasoo Siciid Deni u arko halis xoogan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti ayaa wada qorshe culus oo la doonayo in cudud ciidan looga farmaroojiyay Somaliland qaybo ka mid a gobolka Awdal, si looga hortago tallaabo kastoo Israel ay doonayso inay ku saldhigato aagaasi. Ilowariyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan gudihiisa socdaal ku tegay dalka Jabuuti kana qayb galay caleemasaarkii hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale isku doortay dalkaasi, oo markaasi kulan gaara la qaatay, islamarkaana looga hadlay xaalado kala duwan oo ku wajahan Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca Somaliland, halkaas oo haatan ay markaasi Villa Soomaaliya iyo Jabuuti ka wada shaqaynayaan qorshe la doonayo in looga hortago ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa lasoo warinayaa inay iclaaminayaan qorshe waali ah, kaas oo la doonayo in qaybo ka mid a gobolka Awdal lagu soo geliyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona ay suurtagal tahay in qorshahaasi uu soo jeedinayo hogaamiyaha dalka Jabuuti oo qorshahan hore u soo jeediyey kadib markii Somaliland horaantii sanadka 2024 ay la gashay Itoobiya heshiis ay ku qaadanaysay qaybo ka mid a xeebaha Saylac, xilligaasoo Soomaaliya iyo Jabuuti ay isla qaateen in aagga Saylac ciidamo laga soo geliyey dhinaca dalka Jabuuti, islamarkaana ciidamadaasi laga qaado gudaha dalka, sidoo kalena markaasi ciidamo kale oo deegaanka lagu abaabulo aaggaasi. Si kastaba haatee, tallaabadan ayay la doonayaa in markaasi lagu carqaladeeyo Somaliland, islamarkaana looga hortago qorshaha Israel ay ku saldhigi karto deegaanada Somaliland, iyadoona haatan ah tallaabada keliya awoodeed ee u furan dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ilo amni oo soo dusiyey xogahaasi. Si kastaba haatee, Geeley Xasan Sheekh ayaa ah saaxiibo dhow, waxayna si adag u diideen qorshaha Somaliland ee ictiraafka kaga heshay Israel, iyadoona Jabuuti ay fagaarayaasha caalamka si cad uga dhaleecaysay tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland ama Israel ay ku saldhigi karto aagaasi. Ugu dambayntiina, doorashooyin dadweyne ayaa maalintii labaad ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kadib eryadii hogaamihii la eriyey ee Lafta Gareen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doorashooyin qof iyo cod ka qabanaysa inta badan deegaanada iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana magaalooyinka ay doorashooyinkaasi ka dhacayaan ka mida Baraawe, Baydhabo iyo sidoo kale Qansax Dheere, Waajid iyo Xudur oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana halkaasi ka socda doorashooyin isku sidkan, iyadoona markaasi la filayo in hoggaanka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed uu ku soo baxo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, kaas uu qayb weyn ka ahaa qorshihii Laftagareen loogu eriyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Doorashooyinkan ayaa si weyn uga socda deegaanada Koonfur Galbeed xilli Cabdicasiis Laftagareen uu ka fashilmay qorshe uu doonayey inuu ku carqaladeeyo doorashooyinkaas, islamarkaana uu kusoo weeraro magaalada Baydhabo oo kaga saaro gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee qorshahaasi ayaa fashilmay, iyadoona ciidanka Koonfur Galbeed isku abaabulaya qaybo ka mid a duurka gobolka Baay ay markaasi cabsi xoogan ka wajahayaan duqaymo iyo weeraro toos oo ay kala kulmaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Laftagareen ayaa u sheegay dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta inuu yahay madaxweynihii jiray ee Koonfur Galbeed, islamarkaana haatanna uu yahay, waxa Baydhabo laga wadana uusan aqbalayn. Hase ahaatee tallaabooyinkaasi ma muuqdaan maadaama loo awood sheegtay. Guud ahaan daawada intaas wax ka wararka ugu dambeed kala socoteen kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaarto xogta ugu dambeysay oon halkan kusoo gudbino.